Inaanu ku gaaloobaynin, ee haddii uu tukan waayana xad loo dilayo qofka, ee aan gaalnimo loo dilaynin. Haddii Ilaahay uu doono, waxa weeyaan jannaduu gelin, haddii Ilaahay uu doonona wuu cadaabayaa kaa salaadaa ka tegey. Oo haddii ay gaalnimo tahay salaada in laga tagaa, nebigu muu yidhaahdeen hadduu Ilaahay doono jannuu gelin qofkaa salaada ka tegey, haddii uu doonona naar buu gelin? Mashiicada Ilaahay muu galeen? Oo dee maxaa u kala farqiya sunnihii iyo waajibkii? Waad garanaysaa, waajibka haddii qofku uu ka tago dee waa loo ciqaabaya, waa ku dambaabaya, laakiin sunnihii naar lagu gelin maayo haddii qofku uu ka tago. Waxaa kaloo tusinaya xadiidka Abi Daa'uud uu soo saarayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay shan salaadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku waajib yeelay. Qofka shantaas salaadood la yimaada ee aan dayicin wax ka mida, kana tegin isagoo oo aan fudaydsanaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ku leeyahay ballan ah an yudkhilahu aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannada uu gelinayo. Qofka shantaas salaadood wax ka mida ka taga, Ilaahay agtiisa ballan kuma laha, ballan uma yaallo, ballankii jannogelintu ma jiro qofkii salaadaha ka tegey. Waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: in shaaa cadabah wa in shaaa adkhalahu aljanna. Haddii Ilaahay uu doono, waxa weeyaan jannaduu gelin, haddii Ilaahay uu doonona wuu cadaabayaa kaa salaadaha ka tegey. Waa xadiidka culimmada Shaaficiyadu ay ka qaataan amba jumhuurtu, culimmada jumhuurtoodu, qofku hadduu salaada uga tago wahsi iyo markaasi kasal uga tago inaanu ku gaaloobaynin, ee haddii uu tukan waayana xad loo dilayo qofka, ee aan gaalnimo loo dilaynin. Oo haddii ay gaalnimo tahay salaada in laga tagaa, nebigu muu yidhaahdeen hadduu Ilaahay doono jannuu gelin qofkaa salaada ka tegey, haddii uu doonona naar buu gelin? Mashiicada Ilaahay muu galeen? Qof gaali mashiicada Ilaahay ma geliy, dee waa ehlunaar, saasaa lagu jisminaya gaalkii. De xadiidkaasay culimmadu ay ka qaataan qofka salaada wahsi uga tegaya inaanu gaal ahayn. Axaadiidta kale tilmaamaysa qofka salaada ka tagaa kufribuu ku dhacaya, xadiidtana waxay culimmadu ay ku qaadayaanay leeyihiin waxay tusinaysaa xadiidtaasi qofkii salaada uga tegay inaanay waajibba ku ahayn ee salaada diiday kaa weeyaan. Qofkii salaada waajibnimadeeda inkiray ayay xadiidtaasi ay tilmaamaysaa.